Gabadhaas Saaro qurux badan, Saaro boqorad, Saaro lajamad, Saaro abaayo, please and please, waa israali gelinaynaa. Cafi aliya musaabax. In la iscaacaayo baa horta kow khalad ahba. Haddana caydu waxay ku fiican tahaa qof aan kaar kuu xoqonayn. Bal naagteeda ka dhamoo meel u qaad. Aniga naagteydaa la jiraa bilow ilaa dhammaad, waa naagteydaa la jiraa. Anigu iisii hanjabaya, haddana wuxuu leeyahay, "Salmoy, heblaayo hadday ku cayda kama bixi kartid." Beesha Jareer Weyne, please and please, raalli ahaada. Gaalkacyo way joogaan, maxaa dhacay? Yaa kugu yiri Gaalkacyo Jareer ma joogto? Kuwa guryaha kuu dhisa ee booyada biyaha kuu keena ma jileecba? Waa Jareere. Beesha Jareer Weyne, please and please, Gaalkacyaa u socdaa. Waa idin waxaa iisoo qodhaan, waa ku cafiye, waa idin cafiya, because kulligiin waxaa u aragteen inaa idin dulminayo, inaa idin dulminayo baa u aragteen kulligiin. Beesha Jareer Weyne, waxaa iisoo qortaaniin "Salmo waa ku cafina", iisoo qora. Ilaa aniga hay qashqashaadinina. Aniga hadda Gaalkacyo u socdaa, xaggee qashqashaadaysaa? Gaalkacyo u socdaa. Maynaa qorsagaara igu qabataan baa rabtaan? Maynaa looqyada ii gashaan baa rabtaa? Waa idin cafiyey idhaha. Okay, waa idin cafiyey idhaha. Dadku way isku xadgudbaan. Anigu daraamo idinkama dhex arkin, views idinkama dhex arkin, views interest kuma ahi. Okay, views interest kuma ahi, views dad caabud, dadka viewska caabuda ma ahi. Uma baahni views, uma baahni. Waxa u baahanahay wallahi nasa lahayn kitaabka jaamaca, because ani waxaa ogahay qof haddaaba isqabsataan viewska isagaaba iska imaanaya. Dadkaas caynaya way rabaan views. Aniga anaa cay badan. Haddaa qof life isla soo korno, 90% waa iscaynaa, waa iska xiranaa. Views qof u baahan ma jiro. Waxba aniga jacayl ay qabtaa nin dartiisna. Aniga waxaa ku yiri commentiyada ha iga cayninina. Salmo waa dulmilaay. Kuwa waxay dhaheen Omar bay jeceshaha. Omar waa jeclahay, he's my cousin, waa in adeerkay. Marna waa wiil dhalinyaro ah, kaftan yaqaan ah, social ah, dadka loogu fahan dhow yahay ah, boqor ah. Yes, he's my adeer, laakiin wax dhaafsiisan ma jiro. Omar, he's my cousin, waa jecla, waan adeertima u jecla, laakiin weligay Allah iyo abidkay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Omar inaan damciga gelin. Waa in adeerkay, waa respect gareeyaa, waa xushmeeyaa, waa walaalkay, markastana aan ku faano. Okay, kuwa waxaa arkaa haa commentiga leey Omar bay jeceshaha, Omar bay jeceshaha, Omar bay isku rabtaa. Ana waa waalana, Omarna wuu waalan yahay. Laba waalwaalo marka xaggee madaxa isugu surte? Asna triangle triangle baa meel ku sugaya, anigana maxaa meel igu sugaya? Iisoo qora. Waa ilaawa caydeedi, waa ilaawe caydeedi, waa ilaawe caydayda. Iisoo qora caydayda, xasuusiya. War caydayda xasuusiya, caydayda cay kamid ee xasuusiya. Caydayda cay kamid ee xasuusiya. Safarku waa la gala cay, safar cay ma ahee. Iyo xasuusiya mid kamid ah. Adaa waalal. Iyo xasuusiya walaal caydayda mid kamid ah. Micidaa intaa ku dheer leeg. Okay, anigana micida intaa dheer leeg tahay. Oomaarna waa triangle. Marka ma xartaan in qof triangle ah iyo qof micida intaa dheer leeg tahay inaa isku keentaan? Ha, okay, saani kugu qaatay, soo ma jeedaan? Ma sheegay marka. Haye, aniga walaalayaal, xadgudubka aad ugu sameynaysaan idinkoo qof kale aad u raadinaysaan victim aad ka dhigaysiin, akhlaaq xumada igala taga, please and please. Akhlaaq xumada noocaasa igala taga, please and please. Anigu daraamaa ku dhex dhaca, daraamo socota aa ku dhex dhaca.
Gabadhaasna sidaas afkeena isku gaara. You understand me? Igala taga cunsurnimada. Qofna aa victim aa ka dhigaysiin, qofna aa caynaysiin. Saara iyadaa iga lejensan, iyadaa iga laandheeraysan, ayadaa iga views badan, ayadaa iga boqorsan, ayadaa iga baalkaysan. Anaa hadda right now la taagan. Abaayo, raalli ahow. Yaan laygu kaasoo, yaan laygu, waxaan ku idhaahday, wixii dhacay way dhaceen. Waa ay cayday, waxba uma arka cay. Adigana I think inaad cay waxba u arkin, laakiin meelo kale wax ka jirjiraan way dhici kartaa. Meelo kale inay wax ka jirjiraan Ilaahay baa og, laakiin anigu I don't think so qof TikToka jooga inuu cay wax u arko. Qof TikToka jooga cay inuu wax u arka inta badan ma umalaynayo. Soo marka raalli ahow. Adigana I hope inaad soo raaligelisid. Haddaad xitaa even hataad ay soo raaligelin, wax iga gala ma laha, laakiin wixii aniga ah kaasoo sameeyey haddaa private gelinayaa. Raalli ahow, 100% raalli ahow. Xaaladda aa gashay raalli kama ahayn. Panic attack inuu ku helo raalli kama ahayn. Laandheera, laandheera dhashay inaasuu jilbaha joogaan ee boqorad ah ee waxaan kuri queen ah baa tahay. Cid kaa nasabsan oo kaa laandheeraysan oo kaa baalkaysan ma jirto. Yaan la igu kaasoo fasixin, yaan lagu dhihin Selmaa ku cayday oo ma garanaysaa views kugu raadsanaysay, Selmaa qabiilkaa u gaftay. Yaan la igu kaasoo dirin, yaan la igu kaasoo dirin. Anigu beesha Jareer Weyn anigu waxaa u aqaanaa dad laandheero ah oo Gaalkacyo ila degan oo shaqaysta oo laandheero ah oo waxaa ku yidhaahday xamaasha cadkooda dhacsada, xoogooda maala oo gob ah ba u aqaan. Aniga yaa laygu kaasoo dirin, yaan laygu kaasoo dirin. Dhila iyo dhamasna cay ma ahan. Naa kasta wuxuu bahalku uga jeexan yahay waxa weeyaan inay nin la hooseexato. Waxa Ilaahay waxaan kuu siiya liiska laysku caynayo ee emotionaliga lagu noqonayo waaba yaabanaha. Waxaan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ninku guursatid. Dhila iyo dhamasna cay ma ahan. Maanta dhahdaa dhila iyo sharmutu ku haysid, it's nothing. Caadi iska dhig. Waa markaa baqatay ku leeyihiin caydaas. Kaas wuxuu rabaa inuu cayda sii socoto oo aan maalin walba saaro caayo. Ma baqan walaal. Anaa ku leh. Hadda Gaalkacyo waxaa ka baqaya haddaad tago inay beesha Jareer Weyn soo weerarto. Beesha Jareer Weyn inay soo weerartaa ka baqaya. Been kuma sheegaya, naftaydaaba cabsada inay beesha Jareer Weyn soo weerarto. Naftaydaaba cabsada. Haa, ahey, haa. I hope wallahi inuu qof walba sida aan dareensanayo inuu dareemi lahaa. Gabadha maskiinta ah cimaamadkeeda u hirgeliya, cimaamadkeeda u hirgeliya. Gabadha maskiinta ah cimaamadkeeda u hirgeliya. U kaca nimankan usoo heshiiyey ee ma garanaysaa raba inay ka kala ka qalasaaseeyaan. Ka hortaga. Saaro cimaamadkeeda u hirgeliya, ka hortaga, because of ayaguba maalin walba halkan TikTok ay soo fadhiistaan, libaaxyo iyo diyaaraday helaan. Waxay ka xun yihiin gabadha maskiinta ah oo waxhelaysa, gabadha maskiinta ah oo waxhelaysay ka xun yihiin. U hirgeliya.
Teeda kale, mid kale idiin sheegayaa, mid kalena waa idiin sheegayaa. Qofka bini-aadanka ah, laba qof hadday isku dhacaan, waa mid victim uga dhigaysiin, waa mid victim uga dhigtaan. Waa waxa ah keliya oo la yaabay. Hadduu qofku uu kaa Soomaali bato oo uu qofku ku karbaasho, waayo qofka kale victim? At least laba qof hadday isku dhacdo, labada qof maxaa mig victim uga dhigtaan? Waa su-aasha. Ma aha Saare iyo aniga keligeen ma aha. TikTokgaas boqolaal qof oo isqabsata oo mid waxaa arkaa midna victim laga dhigayo, midna caadi loo arko. Labada qof markay isdagaalaan, waxay isdhahaan way isdheheen, waxay isdheheen way isdheheen. Midna yuusan victim kula noqonin, midna yuusan kula noqonin inuu bahalkii yahay. Labada qof markay wax isdhahaan way isdhahaan, si gobonimo la ha u kala tagaan, si bahalkii ha u kala tagaan, ha u kala caato qaadaan, ha kala tagaan. Maxaa waaye qofna oo looga dhigayo qof liita oo victim ah, qofna looga dhigaya inuu, waxaan ku idhaahday, macalaa kan wax qoraya, kan commentiga qoraya, kan ku daawanaya, kulli wada victim baa wada tihiin. Waxaad jeceshihiin qof walba inuu victim noqdo. Khalad weeye. Laba qof hadday isqabsato way isqabsata, laba qof hadday isku dhegto u kala baxade, way u kala qoora salaaxaysaa. Wuu ku caaya cay, wuu ku ammaanay ammaan. Thanks walaa inta i fahantay. Wallahi meesha aa u socdo, wallahi alcadiim, aad baa umahadsantihiin inay fahantaan. Ana xitaa waa ku faraxsanaha, because maanta dhan ina energies ka dhumiyey inay fahmina dhibaatadeeda ay leedaha. Aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Anigu mideeda kale beesha Jareer Weyn waa ka baqay, runtaa fiican. 2 wiig kadib Gaalkacaya raba inaan ka dego. Haddii beesha Jareer Weyn soo weeradho oo waxaan ku yidhaahday la soo weeraro, dee anuu kama bixi karo. Runtaa fiican, ma ka bixi kari. 2 wiig kadib Gaalkacaya jooga. Haye, idinkana waxaa rabtiineen inaa intaa beesha Jareerweyn caayo anoo Gaalkacyo dhex maraya oo suuqa u socda oo adeeg inta la ii diray ama xaafadda adeeg u doonay, madaxa laygu dhuftay. Yaa kugu dhuftay? Beesha Jareer Weyn baa ku dishay, because suuqii waxay ii geliseen beesha waa cunsuriyada beesha Jareer Weyn baa cayda. War waxaan dhaqan xum, wax dhaqan xun baa tihiin. Suuqii baa waxay ii geliseen waa cunsuriyada beesha Jareer Weyn baa cayda. Ma caynin. Haddii lagu dhaho ree hebel baa taa, cay ma ahan. No, cay ma ahan. Bal naagteeda ka dhamoo meel u qaad. Aniga naagteydaa la jiraa bilow ilaa dhammaad, waa naagteydaa la jiraa. Anigu iisii hanjabaya, haddana wuxuu leeyahay, "Salmoy, heblaayo hadday ku cayda kama bixi kartid." Ummadda Ilaahay qof kastoo arka wuxuu dhahay, "Salma, maxaa u caytantaa? Maa caadis ka dhigti?" Anaanba xasiloonida cayda wayba iga qabanaysaaba, si shaaxiba ii qabanaysaa. Ma aqaan, cayda sida shaaxiba ii qabanaysaa. Walaahi beenima sheegayo, si shaaxiba ii qabanay mararka qaarkood. Waxaa leeyahay, "Heblaayo, Heblaayo iskama celin kartida ka joog, heblaayo iskama celin kartida ka joog. Who is heblaayo? Who is heblaayo? Gabadhaas Saaro qurux badan, Saaro boqorad, Saaro lajamad, Saaro abaayo, please and please, waa israali gelinaynaa. Cafi alihi musaabax. In la iscaacaayo baa horta kow khalad ahba. Haddana caydu waxay ku fiican tahaa qof aan kaar kuu xoqonayn. Aniga waa lay caayaa, waxna waa caayaa, waa ruulkayga. Kuma dhahayo malaa'ig ba ahay, kuma dhahayo malaa'ig ba aha. Waxna waa caayaa, waana lay caayaa. Naagta aa soo qoraysaan, suur waa ku salaamina aabayo. Naagtaas aa soo qoraysaan, aniga ignore garee baaba laygu yiriba. Ignore garee, ignore her aa laygu dhahaa. Waxaa laygu dhahay ignore, so that's why aan u ignore, that's why aa u ignore gareeya. Naagta aa soo qorqoraysaan saasaa u ignore gareeyey. Waxaa laygu dhahay qof oo Saara 100% laandheerad ah oo lajamad ah oo qurux badan oo shaxshax ah, haddaa qof la hadlaysid Saaro la hadal. Haddaa qof baa hadal ku khasaaranaysa, Saaraa u qalanta in lala hadlo. Haye, waxaas meelaha iska boodboodaysa oo daaqada waxaan ku iska waxaysanaysa, Saaro baa hadal u qalantaa in lala hadlo, because Saaro waa dumaashaday, Saaro waa dumaashaday. Sumcad darada ay weji ay gelinaysaan suuqa iga daaya. Gabar yaroo mustaqbale baa ahay, gabar yaroo inay wadanka Soomaaliya madaxweyne ka noqota rabtaa ahay, gabar yaroo adduunka future ka rabtaba ahay, gabar yaroo inay bulsho dhan wax u qabataba ahay. Sumcad darada aad suuqa ii gelinaysaan iga daaya. Ma jeclid walaashaa ama walaalkaa ama qof ehelkaaga in sumcad darro suuqa loo geliyo oo lagu dhaho racist baa tahay. Do you know what meaning racist? Racist qofka waa racist, waa wax xun weeye.